Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada toddobaadkan idinkaga imaanayo istuudiyaha warbaahinta qaranka ku leedahay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Barnaamijka waxbarashada toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa horumarada laga sameeyey waxbarashada degmada Xudur, gaar ahaan dugsiga sare ee ku yaala gudaha degmada tan Xudur. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Sanadihii dambe waxaa horumar la taaban karo laga sameeyey waxbarashada, hadday ahaan lahayd tirada ardada iskuulada, gaar ahaan gabdhaha, dhismo iyo dayactir lagu sameeyey goobaha waxbarashada, dugsigii sare ee gobolka oo dib loo furay, iyo ardada markay ka baxaan fasalka sideedaad waxbarashada dugsiga sare u aadi jiray gobolada kale ee dalka oo degmada Xudur ka helay dugsigii sare. Sanadihii 2017, 18 iyo 19 ayaa ardada magaalada Xudur ku dhammaysatay waxbarashada fasalka 12aad nasiib u yeeshay in ay ka qayb galaan imtixaanka shahaadiga ee dowladda. Hase yeeshee sanadkan 2020 imtixaanka fasalka 12aad gobolka Bakool laguma qaban, sababtoo ah ardaydii sanadkan la filayay inay u diyaargaroobaan gobolo kale ayay uga qayb galeen imtixaanka. Si aan wax badan uga ogaano isbedelada laga dareemayo waxbarashada, gaar ahaan dugsiga sare, waxaan waraysi kala yeeshay maamulaha dugsiga sare ee degmada tan Xudur, Ciise Aadan Macalim.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan Awgooni, waana ku dhowahay barnaamijka. Magacaygu waa Ciise Aadan Macalin Nuur oo ah maamulaha dugsiga sare ee degmada Xudur.
Ciise, bal dugsiga sare ee xilligii la bilaabay oo la furay, anagoo og in dugsi sare ee horey uga jiray ee degmada Xudur, laakiin xaruntii dugsiga sare maadaama dhowaan dayactir iyo dib u dhisba lagu sameeyey, bal xilliga aad ardayda aad ku bilowdeen oo dugsigaasi howshiisa dib u bilowday.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Horta ugu horeyn waxaan runtii bogaadinayaa barnaamijkan muhiimka leh ee aan maanta aan u joogno, oo ah in aan ka hadalno horumarka waxbarashada ee degmada Xudur ay ku tallaabsatay muddooyinkii u dambeeyey. Haddaan usoo laabto su-aashaada ahayd goortii dib loo furay ama la aasaasay dugsiga sare ee Xudur, horta iskuulkan ma ahan iskuul cusub, waa iskuul dowladdii Siyaad Barre soo shaqeyn jiray, dowladihii dhexe ee dalka soo maray oo dhan ee ay soo shaqeyn jiray. Waxaa la aasaasay 1973dii, waxay ahayd xilli hore. Dadkii kasoo qalinjibiyey dugsigan waxay ku jiraan siyaasadda Soomaaliya iyagoo dhan walba ah. Waxaa ku jiro dad dhakhaatiir ah, waxaa ku jiro dad oo aqoon-yahano sare ah. Marka iskuulkan ma ahan iskuul cusub, keliya burburkii dowladdii dhexe kadib uma suurtagelin inuu shaqeeyo, sababa wadanka oo dhan ayuu qeyb ka ahaa burburka, asagana taas ayuu qeyb ka ahaa oo saameyntiisa ay soo gaartay. Marka iskuulka waxaa dib loo aas-aasay kadib markii dowladihii isbebedelayay, dowladdii u dambeysay dowladdan oo hadda aan haysano oo dowladdii Farmaajo iyo xukuumaddii iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markay iska kaashadeen dib u furshadii ama dib u dayactirkii lagu sameeyey ayaa waxaa suurtagashay in loo helo maalgelin. Dib ayaa loo dayactiray oo wasaaradda maaliyadda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed iyagoo iskaashanayo ayay waxay suurtageliyeen inay dib u asaasaan iskuulkii. Lacag badan ayaa la geliyey, waa la dhisay, dib ayaa loo habeeyey. Markii dambe waxaa loo baahday in laga shaqaysiiyo, ilaan dhismo keligeed waxay tarayso ma lahan. Markii dambe waxaa loo baahday in arday loo raadiyo, macalimiin loo raadiyo. Marka magaaladan Xudur waxaa ka jirtay laba iskuul oo dugsi sare ah.
Mid oo private ahaan u shaqeynayay iyo mid oo public ahaan u shaqeynayay. Markii wadatashi dheer la sameeyey, heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan aqoon-yahanadii deegaanka, waxaa la isku afgartay in iskuulada publiga ah in ay u guuraan dugsiga sare, si markii horeba iskuulku u ahaa iskuul public ay shaqadiisii dib ugu soo laabto. Markii dambe waxaa la bilaabay in ardaydii public ahaan u dhiganaya iskuulada dugsiga sare ee magaalooyinka ku yaalay in la isugu geeyo iskuulkaas oo baaxad leh. Marka sidaasaa lagu aasaasay, waxayna ahayd sanad dugsiyeedkii lasoo dhaafay ee Agosto 2019.
Ciise, aadaad u mahadsan tahay. Baahiyaha loo qabay in la furo dugsi sare oo degmada Xudur looga in dugsiyaal kale ay jireen, xarunta dugsi sare in la furo, baahiyaha loo qabay intay la ekayd?
Runtii waxbarashada baahiyaheeda waa iska badan yihiin. Magaaladan waa xaruntii gobolka Bakool, keliya kuma filna hal xarun oo arday la isugu geeyo kuma filna. Waxaad ogaataa iskuulada privateka dadka oo dhan ma wada awoodaan, maxaa yeelay lacag ayaa la bixiyaa oo dadka danyarta ah ama dadka masaakiinta ah way ku adag tahay in iskuuladaas ay ardaydooda ama ubadkooda ay u helaan jaanis ay uga faa'iidaystaan. Sidaas darteed waxaa laga maarmaan noqotay in la helo iskuulo kale oo public ah oo u shaqeeya si mutadawacnimo ah. Markii dambe arrintii waa lagu guuleystay oo waxaa loo helay macalimiin ka soo jeeda deegaankan oo aan rabin dhaqaale, keliya dantooda ahayd ama muhiimadooda ahayd maadaama ay deegaanka ku sugan yihiin in ay wixii ay soo barteen ku caawiyaan dadka deegaanadooda ka soo jeeda oo u dhibaataysan ama haysta baahi waxbarasho. Sidaas darteed arday ku filan waa loo helay, arday bilow waa loo helay, laakiin kuma filna. Ardaydaas hadda iskuulku wuxuu marayaa sanadkii labaad ayuu marayaa. Walow ardayda ay soo dhigan jireen iskuule hore looguma bilaabin form one fasal, arday walbaba fasalkii uu dhigan jiray baa dib loogu fadhiisiyey si ay waxbarashadooda hore usii wataan. Haddana waa xaaladiisu waa okay, macalimiintiisii iyo ardaydiisii way joogaan, wayna shaqeynayaan.
Sida la ogyahay, inta badan ardayda deegaankan burburkii iyo dagaalo badan oo deegaanadan ay kusoo noqnoqday waxay aadeen magaalooyinka kale ee dalka, Baydhabo, Muqdisho iyo wadamada dariska nalaa sida Ethiopia iyo Kenya waxbarasho ay u aadeen. Haddii dugsi sare iyo nidaamkii waxbarasho oo tayo leh deegaankii iyo xarumihii dib loo furay, arday oo dib ugu soo laabatay oo hadda iskuuladaasi dhiganaysa ma jiraan?
Maxamedow, waa mahadsan tahay. Horta hal mid haddaan kuu sheego, deegaankan waxaa oryaamiyey go'doonkan uu hadda ku jiro oo muddo 7 sano ah aan lahayn wadooyin furan oo dadkiisa ay aada u dhibaataysan yihiin. Teeda kale, saanuna ognahay, magaaladan Xudur muddo 15 sano ka hor ma helin ama ma haysanin iskuulo tayo leh ama iskuulo nidaamiya waxa loo yaqaano oo ka kooban primary iyo dugsi sare. Sababtuna waxay ahayd dadkeeda uma badnayn dad oo baahidaas dabooli karo, maxaa yeelay waa deegaano iska dhibaataysan ay ahaan jireen. Marka dadka oo dhan waxay danta ku kalifaysay inay raadsadaan waxbarasho nidaami ah oo tayo leh hadba meeshii laga heli karo. Qaar waxay aadeen Baydhabo, qaar waxay aadeen Xamar, qaar waxay aadeen deegaanada kale, qaar waxay aadeen wadanka banaankiisa. Tii midaas ayaa waxay fududeysay in dadkii oo dhan ay kusoo baraarugaan muhiimadda ay leedahay waxbarashada. Markaas arintaas iyadoo ay jirto, waalidiintiina waxay u dhabar adeegeen in at least ay helaan bilow fiican. Saas darteed waxaa loo hayaamay waxbarasho ayaa loo hayaamay. Muddo badan kadib deegaankia dib lagu soo laabtay. Dadka qaar si dugsi sare markay soo dhameysteen way soo noqdeen, dadka qaar jaamacadihii heerka koowaad markay soo dhameysteen way soo noqdeen, dadka qaar heerkii labaad markay soo dhameysteen way soo noqdeen. Markay soo wada laabteen haddana waxaa dib loo isugu imaaday in la helo iskuulo tayo leh, laga helo magaalada dhexdeeda, si looga gudbo baahiyahaas oo ah in mar walba ardaydu ay sii raadsadaan waxbarasho banaanka magaalada.
Waxaad noo sheegtay in dugsi sare dhalinyaradii waxbartay oo deegaanka dib ugu soo laabatay xilligan macalimiin ay ka yihiin oo ay wax ka dhigayaan. Macalimiintaasi dhinaca mushaaraadka iyo ma ardayda ayay lacag dhaqaale ka qaataan ama cid kale oo saacida ayaa jirta?
Runtii su-aashaas waa su-aal muhiima. Iskuulkan oo hadda aan kuu sheegay oo aan aniga maamulaha aan ka ahay, ma jirto meel hadda lacagtooda ay saaran tahay, haddii aysan ka ahayn waxyaalo marmar uga imaado dhanka dowladda oo ah gunooyin marmar soo dhaca oo ay ku maareeyaan adeegyada aasaasiga ah ay ku maareeyaan. Laakiin ma jirto wax nin walba ku xisaabtamayo oo ah bisha markay dhammaato macalinkaas wuxuu heli doonaa intaasoo lacag ah oo nin walba ku xisaabtami karo, ma jirto, oo aysan ka ahayn gunooyinkan yaryar oo marmar ay dowladda usoo dirto.
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku guuleysatay in manhajkii Soomaali lasoo saaro oo dib loo soo celiyo oo fasalka koowaad ilaa iyo fasalka sideedaad hadda lasoo saaray oo ardaydii wax looga dhigayo. Ma aaminsan tahay in ay jirto baahiyo oo dugsiga sare ee manhaj ah oo Soomaaliya in la helo?
Aad iyo aad waan aaminsanahay, maxaa yeelay waxaan mar jaanis u helay inaan daraasadeeyo ama aan wax ka fiirfiiriyo manhajkan cusub oo dowladda ay soo saartay oo loogu talagalay ardayda dugsiyada hoose. Runtii waxaan dhihi karaa manhajkan cusub oo dowladdu soo saartay manhaj ka tayeysan xataa xilligan ku baranaynay deegaanada kale ama waa magaalooyinka wadamada kale oo banaanka Soomaaliya ka ah. Waxaan dhihi karaa haddaan isbarbardhig aan ku sameeyo, manhaj ka tayeysan ma lahan manhajkan cusuban oo ay dowladdu soo saartay, ardaydan oo dugsiyada hoosena ay ka faa'iideysanayaan. Maxaa yeelay ma jiraan cilmi loogu talagalay aasaasiga dugsiyada aasaasiga oo ka maqan buugaagtaas. Wax walbo hadday tahay computer, hadday tahay luuqadii, hadday tahay suugaantii, hadday tahay xisaabaadkii, hadday tahay sayniskii, wax walbo waxaa laga helaa buugaagtaas. Waxaa usii dheer barashada technologyda usii dheer oo aan owl hore aan jiri jirin. Waxaa usii dheer barashada dalkeena hooyo, in ubadka lagu barbaariyo in muhiimadda ay leedahay wadaniyadda. Waxaa kaloo sii dheer, hadda ka hor waxaan qaadanay tababar oo dhinaca macalimiinta la siinayo oo dowladda federaalka ay bixinaysay, manhajkan cusubna ku saabsanaa. Runtii waxyaalaha aan aadka ula yaabay waxay ahayd waxbarashadii hore ama tii owl hore la haystay waxay ku dhisnayd laba hab oo ah habka barista oo ardayda la barayo iyo kaabagaraynta manhajka. Laakiin tan waxay ku dhisan tahay manhajkan cusuban waxaa sii dheer mid saddexaad u dheer, iyadoo wixii la barayo oo baristii ay qodob muhiim ay tahay, kaabagarayntii manhajkan ay qodob labaad ay tahay. Waxaa usii dheer in ardayda loo sameeyo practical, in wax la barayo loo tusiyo si muuqaal ah. Haddaad barayso electronic, haddaad barayso in loo rakibayo wax alaale wixii oo laga maarmaanka ah. Marka wuxuu wataa practical. Marka waxaan leeyahay manhajkan cusuban waa manhaj aad iyo aad muhiim u ah.
Maamulay, aad aad u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa oo aan ku weydiinayo, bulshada ma yihiin kuwo fahamsan muhiimadda waxbarashada ay leedahay, oo muddooyinkan dambe ma la dareemayaa in ardaydii xiliyadii hore iskuullada aadi jirtay in ka badan inay xilligan ay waxbaranayaan?
Runtii bulshadan ku nool degmada Xudur maalinba maalinta ku xigta waxay kusii buraarugayaan muhiimadda waxbarashada. Taas waxaa daliilka ugu ah, hataa owl hore waxaa in badan la dhihi jiray dadkan Soomaalida gabdhaha jaanis uma siiyaan waxbarashada. Waxaad arkeysaa iskuulada deegaankan ku yaalo dhammaantood maalintii subaxdii hore haddaad soo kacdo waxaad arkeysaa arday xaafadaha ka timaado, dhan walbaba ka timaado oo u socdaan iskuulada, wataan uniformyo kala duwan. Waxaad arkeysaa hadda aniga iskuulka aan joogo waxaa u badan gabdho. Taas waxay daliil kugu tahay marka in waalidiintii ay ku baraarugeen muhiimadda waxbarashada. Waxaad kaloo arkeysaa in marmar waalidiin aad ku arkeysid iskuulada ay soo booqdeen oo ay raadinayaan xogta ardayda ay soo dirsadeen, wixii la baraayo, inay iskuulka si joogta ay u imaanayaan Oo ay ku raad joogaan maalin walba. Taas waxay ku tusinaysaa marka inay u heelan yihiin inay ka faa'iidaystaan waxbarashadan deegaanada laga helay.
Maamul, iyada mahadsanta.
Insha Allah, adaa mudan.
Qaar ka mid a ardada wax ku barata dugsiga sare ee magaalada Xudur ayaan kala sheekaystay siday ugu faraxsan yihiin waxbarashada iyo rajadooda waxbarasho ee mustaqbalka.
Magacay mayba leeray Cabdirasaaq Cabdullaahi Aadam, mayba roge degmada Xudur ee gobolka Bakool. Mayba dhakadayhi Xudur Secondary School ama dugsiga sare ee Xudur. Mayba kumad ahaa ardaydii 30kii sana oo dalka burburka ku jari nasiibkan weeldhan iskoolkan, iskoolka oo mayba erkornaha oo gobolka ankabiin iskoolka, iskool eedan baaxad wiimo oo dhino walba ku kooban. Eleraa mayba meelan codsi ugu jeedisadaane ama weydiisadaane dowladda federaalka, macalimiinta oo walanina kaayaan without salary, mayleraa i salary maqaadahayaan. Codsigaynan kabiinkaas iskoolka waxyaabo badan oo uusan baahanyay oo iyo jaraan. Waxyaabahaas badan uusan baahanyay mayba kuma horta kow salaryga macalimiintu iyo lab haddina nin hela fadi oo una waa ka sameyna ama una mayleraa i isku mayleraa i wal ka weeldhana.
Cabdirasaaq, fasalkaada dhakadaas iyo rajada ta waxbarashada, macnaha saad islato Xudur isbedela lagu dareemo?
Maasha Allah, aan horta mayba ahaa heer form 4 ayaa ahaa, fasalka form 4 ayaa sanadkan ahaa. Xudur ama Bakool dhan waxbarashadii sanadeedii dembe eedan hagaagasi haddii liin fiiri sanadooy hore mayleeraa. Taasina mayba aan ka mahad celiyaane baxda waxbarashada iyo maamulkayna oo eed mayleeraa dadaalo badan aan geliyan, eed eedan aan ka mahadsanyin lankii oo juhdigan eedkan qiimo badan na geli. Mayba meelan mahad ballaaran ku jeediyayihiin dhammaan waalidiintay iyo maamulkayna, Ustaad Ciise iyo macalimiintayna oo eed eed hoo i hiilbaniida garab taagan. Eed eedan mahadsanyi maamulkayna, eedan mahadsanyi iyo baxda waxbarashada.
Marka hore magacay mayba leeyahay Nimca Muxsin Axmed oo dhakadaas iskuulka Xudur Secondary School oo ee kalaaska form 3 adigu gudubayto sanadkan form 4 insha Allah. Eedeeda waliba meeleeraan ka mahad celiyay qof dadkaas ha aas aasi intii barnaamijkan waxbarasho lagu ka hadla. Tan kale waliba meeleeraay haddii aan ku hadalo waxbarashada oo meeleeraay ku jirta deegaankan Bakool, mayba meeleeraay waxbarasho oo meeleeraay korhaanka hayto sidii hore waqti sanadadii hore kul ee walbadan andhaanta. Haddii aan ku hadalo yacni iskuulkan ee Xudur Secondary School, mayba waa iskuulka oo nkabiin Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Xudur. Yani haddii aan ku hadalo muhiimadda waxbarashada, haddii aan inkastoo inka jarna barnaamijka, haddii aan ku hadalo muhiimadda waxbarashada, waliba walbarashada waliba iftiin mise walbarasho laagna mugduu sida leero, sida oo quraanka laka sheegin walbarashada mayba sidiiba meeleeraay qof walbarada iyo qof walbarana jingma ee. Haddii aan ku hadalo dhanka bilaantan, haddii aan yani walaayarka kutaabada, waliba meeleeraay bulsho waleeraayna Soomaalida bulsho walbarati waliba bilaan walbarati bulsho walbaratiyo. Saas dartee mayba ka booriyay mise ka dhiirigeliyay bilaanta mise gabdho intii walbarashada hansurumaan oo yacni walbarashada meelo wax iyo kubar wal kubarada koraan intii ku qeyb qaadadaan oo meeleraayo de bal bulshada markii bulsho walbarati bilaan walbarati markii la guro bulshada haddii bilaantiya iyo dhan walkasaas mise aqoonyahan eta, waliba meeleraayo oo bulsho oo isku duuban oo waliba horumaraasu. Qofka walbaradana way ogi meeleraay dadka dhan boog muhiimadii walbarashada leta. Yani waliba meeleraay haddii walbarashada mise aqoonyahanada ka badan yihiin bulshada, mayba bulsho oo horumaraasu oo meeleraay oo ku hormaraas adduunyo aakhiraba hormaraaso markastana is xasuusiyaayan.
Magacay mayba leeray Cabdirasaaq Ali oo kumad ardayda walka baradaasa Xudur Secondary School. Waan eedan ka faraxsan intaan kumad nagada iskoolku. Maybo iskool oo dadka dhan ku dhexeeyo, gaar ahaan reer Bakool, hatana oo dhaagu sii taba si degmadu. Mayba ahaa fasal form 3 iyo sanadku gudu fadaha dilaayara. Waana mayba fadahay intaan ku hirna ilaa heer jaamacadeed, waana hami wiinga ku lahaa nololon, gaar ahaan dhanaga waxbarashada. Mayba jare muhiimad badan oo ay caqabado badan iskoolku hamarya jare.
Oo kumid ay furitaanka jeybisahay mayba lahan maray dhibaatooyin wadooyin badan lahan maray si lan hirgeli oo lan furo iskoolku. Anina mayba kuma tahay dadkii koowaad oo kumad nagadi intii laku diiwaan geliy oo list gareeya kumad ahaa, waana one year complete ee dhikadaa iskoolku. Mayba la aas-aasay oo la furay oo xafladiis dhiiday 8 bili 8 2019-ka. Caqabado iskoolku mayba kumad ee horta intii caqabada deerna ana mayba lahay Hudur ma jara doonto wal oo secondary e wallahi hooba primary deerta primary hoo leeyta wala lahay isku tab mayban jeeday Nairobi mise Nairobi ka hel dheera intaanan baha, laakiin hooba liyeeri Xudur secondary la furi oo la diiwaan geliyey liyeeri iskuulooyin macnaha mayba ogaaday intii aan oo mankakay haku kahaw oo iskoolkiina han bahayo waana helahayo waxbarasho tayo leh.
Waliban ay sheegtay intii iskuulkan dhawaan la furay form 3 adina fadhiyada xilligii hore dawalka baradaas.
Xilligii hore aas-aaskay hoobaan nagada one up to ilaa class 7 mayba ka dhigday Bulow Primary School, then maybaan gudubay Shodog class 7 and class 8. After that iskoolku form 1, form 1 na mayba ka dhigday Maamgeedi, then iskoolku la aas-aasi form 3, form 2 one year intaa ka dhigday, sanadkuna mayba waa form 3 insha.
Hata rajada tameeta intee may rajeeyasa inta?
Rajada mayba waa guul iyo gobonimo yaa raja insha Allah.
Magacay mayba dheeray Farxiya Nuur Cali oo dhakadaas iskuulka dheerow Hudur Secondary School. Mayba ha sanadkan form 4 fadheeda hadii Ilaahay yar. Mayba antunku mahad celiyay SNTV oo haqawati barnaamijka walbarashada. Eed eedan ka faraxsan intuunu qeyb qaadana barnaamijkan.
Waranba may baaqeen daraasa dhalinyaradii adag ilamad haytay meelo kale macnaha dugsi sare iyo waxbarasho kabati?
Ebel hor waliba aaminsanayna anti gobolkan Bakool lahayna walbarasho oo tayo leh. Sanadeedan dambe mayba erakornay walbarashada Hudur to eed iyo eed saraytu. Dadkii oo walbarasho wadame kalan ka bahi mayba ka baaga faday awlaadiyo maqanyin intii oo Xudur sheendhadan oo walbarashada eed iyo eedan ku qeyb qaadan.
Magacay may leeray Axmed Cabdalla Maxamed, may barooge gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Hudur. Mayba kumid ahaa ardayda dhakadaasi Hudur Secondary School, fasalka form 3. Mayba jare Hudur, mayba ku jare waxbarasho iyo tayada enwiin. Mayba intan ku mahadceliyey SNTV barnaamijkan hanin gobodan, barnaamijka waxbarashada iyo macalimiinta inta ninka weeran inta barnaamijkan ku qeyb qaadana iidan mahadsanyin. Tan kale iskoolka mayba ku jare caqabadooyin badan, macalimiinta oo salary laangay without money oo walna ninka dhakaay. Tan kale qalab badan oo noo moqon, wasaaradda maynka baaga inti qalab iyo macalimiinta misheer faydasiyaan si annaga tayada tan waxbarasho to eedan sarayta. Mayba faday oo bilaa herantaan waxbarashada heer weyn ku deera ilaa heer jaamacadeed insha Allah hoob yag fada intaan ku deera. Dur ana markii hore madaan kalaasiyta ku gudubay may lahay Muqdisho meelon jaamacadan ka ba mayna nin sheegay wasaaradda inti form secondary inta ku furti intaas ka diiwaan geli bahidina saasa kuga heri intaa tuwalka weeda waxbarashaday.
Magacay mayba leeray Faakiya Xuseen Mursal oo dhakadaas oo kumad ardayda dhakadaas secondary school oo ka taala gobolka Bakool, gaar ahaan degmadiis Xudur. Mayba eedanka faraxsanaa geeg intaan kumad nagda burburkii 30 sano kudib ardaydii iskoolkan lan furi intaan kumad nagdo, alxamdulillah eedanka faraxsana. Mayba kale intaan kuma xadnagay warbaahin SNTV oo barnaamijyadan noo ka intuun ku qeyb galna nin saamaxad eedanka mahadnage. Tan kale mayba inta eedan ku mahadnagay macallimiintay, waalidiintay iyo dadka aqoon-yahanada oo qaabilsan waxbarashada, eed eedanka mahadnagay.
Faakita ku waranba bal waxbarashada deegaanka may horumaraa jare dadka eeda iskoolada dhakada hayee joojos?
Maasha Allah, horta eedan faylay walbarashada haddii lagu hadalo gobolkan Markii hore horta dadka oo magaalo reer baadiga wali yar jareena dhalinyarada horta migil wal baraan eraayeen, balaan walma baraan, sababtee migilka hiliwa ninsheenay wal saase er jareen, balaanta wal yorsheenas male hadaba hartago noo gursay wal kale er jareen. Eed eedan ka faraxsano horta geekanta gabdho kumad nagadan aqoon-yahanada walbarash aqoon-yahanada intii horta kumad nagadan, eed eedan ka faraxsana.
Horanba iskuulka madalada kadaw gabdho dadaalka sho kaalamo iyo walgalaan iyo bal sharaxaad noo sii.
Maasha Allah, horta gabdho liidan meero kor kaalmo fa Ilaah galahayan walbarashada dili ku hadalo dad eedan in dadaalow habeen wali beeraase mis Soomaali walba kama mahadaase balaan walbarati bulsho walbarati oo leere. Eed eedan ka faraxsana intuun geeg ha ku muuqano dadka aqoon-yahanada intuun horta ka darsan, eed eedan ka faraxsana.
Magacay waliba leeray Abdifatah Xuseen Maxamed oo ka nool degmada Hudur, oo ka nool gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Hudur. Dhalinyarada oo dhakadaas iskuulka iskuul secondary gaar ahaan gobolka Bakool, khaasatan degmada Hudur ya kumid aha. Mayba maylerayus mayba aan ka mahad celiyay horta SNTV oo barnaamijkan in bandhigdi. Tan kale mayba mahad celin weyn intan ku diray macallimiintan iyo waalidiintan oo nin dhabar adeegasi. Iskuulka mayba ka dhakadaane onu beesalaan macallimiinta lang mashaarnin si hay male maylerayus waalidiintan maylerayus iskuulkan ana sheenan macallimiintan lang bees mashaar hatmeel si hay male. Dawladda mayba horta ku osaana inti macallimiinta mashaarnin filan siyan. Tan kale secondary hoob leeyo qalab badan lan baahada kor laboratory room maylerayus waa laga maarmaan hoob secondary ad ete maylerayus qalabkaasay may ku maaran wala ad baradaas waliba wal lakinshishayle ad barado korto me waliba lan baahanya maylerayus qalab ad walaasay ka samaysid. Dadkinoo horeeyay maylerayus wadame kale wala barada waliba leeyin walaa amal wala silka barado korme amalan leeyin. Taasna maylerayus dawladda ku osadaan intii un helna laboratory room. Tan kale maylerayus may walyara fariinta waalidiintan ku dirayin waalidiinta oo ardayda oo meel kale an sii daraayan iyo oo degmadiitiyo gobolkii sharoogan maylerayus madiyo ardayda dhamaayan secondary lama maylerayus $100 iyo hega diyaaru ku biyayt hamar iyo hegalan sii diraay madaad meeli jeyd unuga madiis iskool mbahaw mado beesi koo faday hatan hoob anaga baska usirhaw hatan beesi dhiibe baliina beesi hatan guri maylerayus ad meelama deganiyadi ijaara kin lakin ubahayn. Tan horta waalidiinta may beeray maylerayus iyaalkin meel kale in isku dirtan maylerayus degmadinga iskool dugsi sare siin ku furinyi oo hitaa weli bees laan waalidiinta tabarti on hayna walaashay tabarti on hayn intii ero fadan ariikay maylerayus hoob galaasay tib dhamay maylerayus heyda meelun kuweydiisay shaga balasiya iyaalka an lugoytan ero fadan iyaalka afarsan leen dhaman siyasan dhan wala baradaay maylerayus ay maaglin lugoynay meel kalen nin dartan iskuulka dugsi sar degmada Hudurka yaal bees laan siinka barhay iyaalkin meel kale nin dartan taas fariin adeeysay.
Daawadayaal iyo dhegaystayaal, intaan waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka waxbarashadoo toddobaadkan idinkaga imaanayay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxaana kusoo qaatay barnaamijka ah horumarada laga dareemayo waxbarashada degmada Xudur, gaar ahaan dugsiga sare. Barnaamijka waxaa halkan idinkala socodsiinaya aniga oo Maxamed Xasan Cabdiraxmaan. Dhinaca kaamirada waxaa iga caawiyey filim duube Xamse Maxamuud Maxamed Jilba Dheere. Mahadi ha ka gaarto. Intaan mar kale aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,